Yaa og?
Mantaana ah.
Haa, afar mataana ah haddaad dhasho ka waran hal mar oo marka kalena afar mataana ah dhasho ka waran?
Wallaahi beela waayo.
Haa, wixii Ilaahayna siiyo waa iska korsanaynaa sida caadiga ah. Haa, wixii Ilaahayna siiyo waa iska korsanaynaa, waa iska barakeysanaynaa. Waxa waaye ilmo lama diido, ilmuhu waa nimco Ilaahay, mataqaanaa? Ya dad baa waxay leeyahay dad baa waxay
Maya. Ilmaha nimca fiiri, ilmaha waa nimca Ilaahay, laakiin laba cunugta badan awoodeyda ma ahan. Madax xanuuntooda uma adkeysan karaani, qaylo ma rabo.
Dhib malaha, waa lagula korinayaa dee. Waa garta. Waa garta.
Haa, labadaas cunugaa iga badan.
Laba keliya insha Allah waay, bal waa aragnaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqo ya.
Yaa.
Asxaabtu waxay leeyihin, mataqaanaa, yani ilmaha badan baa faa'iido badan bay leeyihin, ma garatay? Laba iyo waxaa soo koobi.
Ilmo badan Faa'iido mala beebe.
Ee.
Ma wanaagsano.
Waxaa dhacay?
Adiga waa ogtaa soo maa?
Ee, maxaa ogahay qalbi?
Ilmaha badan dee ma wax fiican ma.
Waa gartay.
Fiiri, midda kale dee anaga Yurubaa joognaa, ilmahaas badan ma turi karno. Waxbarashay rabaan, cuntay rabaan, dhar bay rabaan, shopping bay rabaan, wareer waaye, madarad. Marmarka qaar waxay rabaan in dalxiis loo wado, waxay rabaan meelo badan in marta ma awoodno.
Mayda fiiri ilma
Adiga laba cunugaa naga badan, laba caruura, mid adaa hayna, midna anaa hayna.
Mid baa kuu sheegayaa. Ilmo kasta oo dhalanaya khayrkiisa isagaa wata, dumarkuna khayrkooda iyagaa wata. Ilaahayna wuxuu yidhi, mataqaanaa, laa taqtuluu awlaadakum min khashyati imlaaqin, yani ciyaalkiina ha dilina, naxnu narsuqukum, annagaa irsaaqayna. Ilaahay baa kafaalo qaada, ma garata? Hadday ilmihiina haddaa wax u weydaan ha dilinina, annagaa kafaalo qaadnay buu Ilaahay leeyahay, moogta ya. Marka ilmaha isagaa khayrkiisa la dhalanaya, irsaaqadiisa la dhalanaya. Adiga khayrkaadaa wadataa, waa la dhalatay. Anugu khayrkaygaa wataa. Qof walba oo bini aadana oo dunidan saaran khayrkiisa wuu wataa, irsaaqadiisa wuu wataa. Maalinta adigu irsaaqadaadu ay dhammaato, adduunka waa ka tegaysaa, waa ka haajiraysaa, ma fahamtay? Laakiin intay adduunka irsaaqada kaaga qoran tahay waa noolaanaysaa. Ilmahana saasoo kale, irsaaqadiisa isagaa wata, khayrkiisa isagaa wata, lagama waafi karaba. Midda kale fiiri, haddii aad caawa waxaa cunto haysato, berri lagama waafi karaba. Berri inaad noolaanayso in kale maba ogidba, ma ogtahay? Berri waxa dhacaya ma ogid. So qofka wuxuu hadda haysto ayaa qurux badan inuu ku xisaabtamo, laakiin wax beri imaanaya iyo saadame iyo taas adiga shuqul kuma lihid, ma ogtahay? Waa wax ilaahiye ah oo samaawiye ah, ma fahmaysaa? Marka ilmaha khayrkiisa isagaa wata, adiga lagaagama fadhiyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa kafaalo qaaday. Waa aayad, waa kitaabi, waa munasal. Soo marka kama welwelayno ilmaha dhalan doona irsaaqadooda iyo waxaas wax aan dee adigana khayrkaaga wadataa, anuguna sidoo kale. Qof kastana khayrkiisa iyo irsaaqadiisa iyo wanaagiisa wuu wataa sida caadiga ahaa, ma fahamtay? Hadda waa ifahantay, sax?
Hadda maxaa leedahay marta intaa dhali tarta ii dhalaa?
Ha. Ha.
Okay.
Waxaa fiiri, mar walba aad cunug dhasho waa mar walba irsaaqadu ay kuusii badanayso.
Sax.
Ma fahamtay? Mar walba aad cunug dhasho waa mar walba irsaaqadu kuusii badanayso.
Baby, foosha xanuun waaye.
Foosha waa one minute way ku dhaafaysaa, no problem. Ha, wax yar waay.
Ee ilmaha Waa waraabow maahno.
Si waraabo ku yihiin ilmaha, ilmo waraabo waa weligii maba arkin gaabis.
Madax xanuun waaye, no stress.
Ma aha, fiiri, waa kala qaybsanaynaa, qaybna adaa haynaya, qaybna anaa haynaya, no problem. Fiiri, ilmaha waalidkii maaragtay, aabbaha iyo hooyada, waxa fiican inay dee qof walba waajibkiisa inuu guto oo in la kala koriyo oo ma garanaysaa? Aabbuhuna waxaa la rabaa inuu ilmaha hayo oo ay bartaan.
Sax.
Hadda way fahamtay, sax? Ha, sida caadiga. Marka hawelwelin, fiiri, hawelwelin, ilmaha keligaa ma dhalisid, waa lagula dhalayaa. Adiga waxba ha ka welwelin. Hadda way fahamtay. Cabsi iyo waxaas mataqaana iska bay ka turjumaysaa, ma fahamsaa?
Sax.
Aslan qalbiga wuxuu qaadi waayo ayaa Indhuhu mataqaanaa badanaa ay sharaxaan moogta. Mararka qaar waxaa jira hadal qalbigaaga ku jira, laakiin hadalkaas aadan dhihi karin oo aadan afkaaga soo marsiin karin oo keliya, laakiin indhaha ayaa sharaxi kara moogta. Indhaha sharaxaya.
Sax.
Hadalkaa marka waa dareemay.
Maalintaa Isfurnaadi waa oyse.
Waa dareemay ya.
Maalintaa isfureen Waa oyse.
Maxaa la oyi waaye? Maxaa la oyi waaye? Maxaa la oyi waaye? Because jacaylkeygii ayaanba mataqaanaa dee aanba kala dhammaan.
Boqorad aan dhahay, may istaahil aan dhahay, markaas ilina taasaate.
Dee boqorad waa tahay. Inaad boqorad tahay dadkuna waa ogyihiin.
Ubaxa biyaha Marka laga badiyo saa'id buu noqdaa dhahdo maalinta.
Ah, mid baa kuu sheegaya, fiiri adiga eeg, sababta lagugu dhegaya mataqaanaa waa inaad boqorad tahay. Qofku markii uu yani mataqaanaa uu dee levelkiisu sareeyo waa lagu dhigaa, waa la iska laalaadiyaa. Adiga markaa boqorad baa tahay, boqorad xataa ma tihid, dheeman baa tahay. Dheemankana sida caadiga ah yani mataqaanaa yani dee raadintiisa markii la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, dadku way ku daalaan moogta. Marka adiga hadda waa lagugu daalay, taas wey marka may insha Allah waa dhowr beri kabacdi waa is arkaynaa, dhowr beri kabacdi maaragta waa is arkaynaa. Ma fahamtay? Dad baa waxay soo qoraayeen, dad baa waxay soo qoraayeen, fiiri, dad baa waxay soo qoraayeen.
Laba iyo tobanaad maad ula suda hadda.
Sugde qalbi oo fiiri, dad baa waxay soo qoraayeen family isi sii socod, isu soo socod.
Yeah.
Family sii socod soo socod waxay soo qorayeen mataqaanaa, family sii socod soo socod, family Friday, family jimce. Idinka fiiri, waaba naga waasheen be. Idinka waagii hore waxaan dhihi jirteen kuwan saa u daawanaynay iyagoo kalaa noqonay, kuwan ma waalan, annagaa waalan. Haddeer waxaa bilowdeen inaad tidhaahdaan sida caadigaa iyo omata baa kulmay, sida caadigaa iyo way problem baa kulmay. Waxay intaa kusii dareen mataqaanaa family sii socod iyo soo socod, family Friday, family jimce. Waxa idinka wallahi waa naga waalaysaa ilmaadariyaal. Wax noo reebta hadhow waxa waaye mataqaanaa waxa waaye waa noo jeedaan style rashkaana la dhahaa. Waa waxa waaye haddii aan halkaa idiin soo fadhiisano oo idinka qoslino, dee tuubaraaca naga daaya. Ha hadalladeediiba xataa fasiraysaan moogta, wax kasoo dhex saaraysaan ha sida caadiga aad iyo aad. Laakiin fiir, mid waa kuu sheegaya, wallahi aniga hadda fiir waxaa ogaaday dadka 95% wayna wataan, in yar baana na wadan, wayna wataan dadka waybana way. Fiiri, ani hadda wallahi dad baa isoo waca, dad baa isoo waca, oday baa isoo waca, habar baa isoo wacda, cunug baa isoo wacda, wiil. Waxay dhahaan wayna daawanaa, wayna taageernaa, waa mahadsantihin wallahi billahi tallahi. Dad badan oo isoo waca baa jira, waa mahadsantihin, sharaf iyo karaama ah, sharaf iyo karaama ah.
Haa walaa.
Sida caadiga.
Biibad hurda ay qabatay, adina mabaxe.
Anigu waa baxayaa, waxaa ii dhiman 5 daqiiqo. 5 daqiiqa ii dhiman, waa iska baxaya.
Ootay biibada asxaabtaada usii shiitay, waa ista sii seexanaa beri balanaa leeyahay.
Maya, aniga wacdi baan waday.
Waa inta shanta minidood kuu dhiman asxaabtaada iyo dadkaada waqti la qaado.
Fiiri.
Ani waa isii seexanaa biibi, hurda ay haysa. Beri meel aadi rabaa, waa ogtahay leeftii iyo kama baxayn haddaan meel aadeynin ee adaan ku huri waayo.
Day day macaan. Day macaaniso. Haye.
Waxaas dhaha xaajidaada qolta u shid, xoogaa usii sheetay, mafahant, ha qosqoslo saas dhah.
Fiiri macaaniso, midaa kuu sheegayaa, hal midaa kuu sheegayaa. Ani adiga hadda yani mataqaanaa
Horta macaanis iga daadee, macaantay dheh.
markii leefka Okay, macaanto, laakiin macaaniso maxaa ka wadaa? Dadku way ku wareersan yihiin, maxaa laga wadaa, maxaa laga
Macaaniso adduuntaa ii macaanaysa.
Haa, waxaa ka wadaa inaa adduunka qurux iga dhigtay, ii macaanisay, saasaa ka wadaa. Haa, iyagu dee macaanto dhaway dhahaan macaan. War macaanis waxa waaye waa kelmad cusub. Anaa waxaan ula baxay style, anaa ula baxay. Waxaa ka wadaa yacni qof ma jira nolosha kuu qurxinaya, kuu macaaneynaya, nolosha ii macaanisay, saasaa ka wadaa. Haa, qoftii nolosha ii macaanisay waaye, waa usoo gaabsaday marka macaaniso ay faaqso haa.
Bibi aadaad u jeclahaa inoo loo qeyr badanaad u rajeenaa. Beri meel baa aadayaa, ista sii baashaal.
Haye macaaniso, haye.